Dhammaanteennana waxaa noo ballana Saylac, insha Allah biidnillaahi kariim, dhexalkii awowgeen inaan iskugu tagno.
Maalinkii la yidhi Saylac iyaan hurda la'aan baaba igu dhacdayba, saaban waa kasaan kusoo maseexdaba.
Waxaan ugu suganahayn uu imiday, waxaan ku socdaa Saylac.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Degmada Saylac oo ka tirsan gobolka Salal, bisha 12aad 5teeda waxaa lagu soo bandhigi doonaa Xeer Ciise, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen bilweynta Ciise Weyne. Dhammaan daafaha adduunka qurbajoog, qulquljoog ayaa halkaas kusii qulqulaya. Qurbajoogtii ugu faraha badnayd oo kasoo jeeda beesha Ciise ayaa kusoo qulqulaya degmada Saylac, iyaga oo baabuurtooda usoo shidaalaysanaya kana soo dhaqaaqaya Diridhaba iyo dhanka iyo Etoobiya ilaa Addis Ababa ilaa Jabuuti baabuurtooda ayay ku imaanayaan. Qolyaha kale aan awoodin, aan wadamada kale fogfog joogana, diyaarado ay ingeerayay soo raaceen. Maanta waxaan ku tusayaa qurbajoog, qulquljoog beelweynta Ciise Weyne oo ku qulqulaya Saylac. Saylac oo ahayd degmo yar ayaa hadda waxay la ciirciiraysaa qurbajoogta iyo qulquljoogta beelweynta Ciise. Xaaladdu waa iska wanaagsantahay oo habaqhabaq weeye, maadaama Ciise Weyne 5ta bisha soo socotee 12aad ay kusoo bandhigi doonaan degmadaas Saylac Xeer Ciise, kaas oo ay ku casuumeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay daafaha adduunka ka joogaan. Maadaama hadda lasoo bandhigi doono Xeer Ciise, dhammaan qurba joog, qulquljoog waa inay kasoo qayb galaan. Oo yacni Xeer Ciise waa xeer loo wada siman yahay, oo yacni haddana waa xeerka keliya ee yacni Soomaali oo dhan ay maanta ka siman tahay. Tan kale jirta waxa ay tahay Xeer Ciise waa xeerka keliya ee beelweynta Ciise midaynaya. Tan kale jirta waxay tahay Xeer Ciise waa xeerka keliya ee dabcan Ciisaha midaynaya. Tusaale ahaan, Ciise waa beel weyn oo degta dhowr iyo toban wadan, qurba joog iyo qulquljooga. Tusaale ahaan, Xeer Ciise haddaan ku dul maro, waxyaabaha ay isaga mid ka yihiin waxaa ka mid ah yacni in ugaaska ay wadaagaan Ciise, gurmadka ay wadaagaan iyo waxyaabo kaloo fara badan. Qurbajoog iyo qulquljoog ayaa ku qulqulaya Saylac, iyadoo oo Saylac ay la ciirciirayso qurbajoogta xaddhaafka ah ee ku qulqulaya degmada Saylac. Muuqaal ayaana ku hayaa gabdho qurbajoog ah oo yacni wadamada dibadda ka yimi oo ku qulqulaya. Filsan, gabadha waa gabadh fanaanada oo Maraykanka ka timi, iyo gabdho kale ayaa halkaa ku qulqulaya. Muuqaalkan kuu daari doonaa ee soo dhowow. Adna waxaan kaa codsanayaa muuqaalka sii sheergaroo laygaro meel fog gaarsii.
Waxaa noo ballana Saylac, insha Allah biidnillaahi kariim, dhexalkii awowgeen inaan iskugu tagno.
Maalinkii la yidhi Saylac iyaan hurda la'aan baaba igu dhacdayba, saaban waa kasaan kusoo maseexdaba.
Waxaan ugu suganahayn uu imiday, waxaan ku socdaa Saylac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta aad joogtaan xil walba idiin tahay, akhyaarta sharafta leh. Kusoo dhowaada telefishinka Sima iyo barnaamij gaara. Barnaamijkeena caawa waxaynu ku joognaa magaalada taariikhiga ah ee Dirdhabe, halkaas oo si aad u diiran loogu soo dhoweeyey Filsan oo ah gabar qurba jooga oo u dhalatay Jamhuuriyadda Jabuuti, kuna soo kortay magaalada Dirdhabe, haddana ku soo laabatay isla magaaladaasi, iyada oo ku jirta socdaal ay ku baranayso geygeeda, dalkeeda, dhulkeeda iyo dadkeedaba. Socdaalkeedu waxa uu ku wajahan yahay magaalada Saylac, halkaas oo ay kaga qayb gali doonto xafladda aqoonsiga buugga Xeer Ciise ee UNESCO. Markii ay Filsan soo gaadhay magaalada Dirdhabe, waxaa si milgo iyo maamuus leh ugu soo dhoweeyey dhallinyarada iyo kooxaha ciyaaraha dhaqanka ee magaalada Dirdhabe. Filsan oo ay Sima TV la hadashay waxa ay ka warantay soo dhoweyntii quruxda badnayd ee loo sameeyey laga bilaabo cashadii hore ilaa iyo tan caawa loo qabanayo, waxayna dirtay fariin qiimo leh oo ay u jeedisay qurbo joogta Soomaaliyeed guud ahaan.
Filsan waa Filsan Maxamuud Ibraahim Qaalib, ku magac dheer Filsan Dheeman sida lai wada yaqaano. Filsan waxay ku dhalatay Jabuuti, caasimadda Jabuuti. Waxay ku kortay Dirrabe.
Iminka waxaan ku suganahay dalka Maraykanka, gaar ahaan Seattle, Washington. Wallaahi anigu horta social mediaha waan iska tolkayna waan ka yar difaacaa, farfanna waan iskaga jiraa, maasha Allah. Kama dhex shaqayso social mediaha, laakiin markii hore foofar inaan iskaga yar baashaala usoo gala, markii kale dambana dee ficil tolkayoo la jijiidinay markaan arkay, dee indhaha ficilkaa qombururkaa dhaawa. Marka waa ka social media. Wallaahi hadda 2014 ilaa iminkaan ku jiraa. Intii hore xoog ugumaan umaan nacam dee kumaan dhex jiro, laakiin sanadadii imika labadii sano ugu dambeysay baan TikToka xoog ugu yar farabatay. Markaas waxa weeyaan de horta tolkay horta waa dhabar markaan Ciise ka hadlayo. Ciisena cadow fara badan buu leeyahay. Waxaan arkay cadow fara badan oo umiliqsanaya tolkay, marka waan ishayn kari waaye. Marka wallaahi soo dhaweyntaas horta maba qiyaasi karayaba, maasha Allah. Si aad iyo aad bay ii soo dhaweeyeen, ay welibana Faadumo kow ka tahay. Maba qiyaasi karayaba, maasha Allah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin tolkay ama reer Dirba dhammaantood. Hay. Waxaan ugu suganahay uu imiday, waxaan ku socdaa Saylac, xalfadda baan ka qayb qaadanaya insha Allah. Saddexdayda wadana inaan isku soo maro oon tolkay sidaa salaanta dee uga soo qaado oon soo arko, indhaha kusoo buuxsado, kusoo doogsado baanu imiday. Markaa Dirra baan kusoo horreeyey, Jabuuti baan ku xigsiinaya, Saylac baan ku dambeynaya insha Allah biidnillahi kariim. Waa bara dalkaaga iyo dadkaaga iyo dhulkaaga iyo ciidaadaba. Marka horta wallaahi waxaan ka filanayaa xalfad aad iyo aad u weyn, Ciisoo dhan uu ku kulmi doono, si fiican noogu dhici doonto. Dee ninkii talin jiray baa talinaya, ninkii helada boodi jirana uu boodaya, dadka kalena dee walaala sixuntay noo dhaqayaan. Ani wallaahi horta iminka ahaan wax badan ba ii qorshaysan. Waan rajeynaya inay ii suurto galaan. Muhiimadda iigu koobaad waxaa weeyaan inaan anigu Saylac xalfadaas ka dhacdo oon dhex istaago oon tolka indhahaasa ugu buuxsado, inaan xataa ka heesana rabi. Ha, tolkay kala ha heesan, anigu waxaan rabaa inaan helada boodo bes.
Balacala helada haddaad boodid, qaad nooceed boodi lahayd ama hees haddaad qaadid, heeskeedu qaadi lahayd?
Horta heesa badan oo laisoo diyaariyey baa jirta, laakiin hadda inaan ka gaarsiina uma malaynayo, sababta shucuurtaydii iyo wixii kalaaba hadda iga fara badan. Marka fanaaniintayda kale iga fanaansan ee tolkaya baan u daynaya. Anigu waxaan qaabilsanahay dadka inaan la baashaalo. Wallaahi shucuurtayda aad iyo aad baan u faraxsanahay. Horta tolkayna aad iyo aad baan uga mahad celinaya siday ii soo dhaweeyeen. Nacam, kumaba soo koobi kara halkan inaan ammaano iyo inaan u mahad celiyo. Aad iyo aad bay wallahi ii soo dhaweeyeen. Caawana waxaan rajeynayaa dee tii markii hore tu ka daran oo maasha Allah Faadimo iyo dhammaan maamooyinkii Dirab iyo dhalinyartii, wiilashii, hablihii, dee dhammaan tolkay oo dhan imay kala hadhin. Ma garanaysaa? Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ilmaadeerayaal. Saad ii jeceshihiin baan nii jeclahay. Ii noolaada, cadowgiinana cagta hoostiisa. Weligiinba waad guulaysan jirteen, weligiina waad guulaysan doontaan. Horta waxaan leeyahay dhammaan qurba joogta, qof kastoo awoodo inuu imaan karo waad ka gaadhaa, tigirka soo goso walaalayaal, lagaaga sheekeynayna soo dhex istaag Saylac baan ku leeyahay. Dhammaanteennana waxaa noo ballana Saylac insha Allah biidnillahi kariim, dhexalkii awowgeen inaan iskugu tagno oon welwelaha ku dhex goyno insha Allah. Saasaa noo ballana ha insha Allah. Haye, waa mahadsantihiin inagnaan.
Dhanka kale waxaynu sidoo kale waraysanay Faadumo oo iyaduna ah dhalinyarta aadka u firfircoon ee ismaamulka Dirrabe ku dhaqan, isla markaasina ayaduna u socota Saylac. Qaybta hadalkeeda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Wallahi Filsan, anuu arrinkan waxaan ka eego Filsan, waxaan ogato naagteedoo kale dhiigle inay tahay taa u horeysa oo ceysuhu kaga yaalaan kuleeyahay halkaa madax inta ka sarreysa uu nacamdi naag aad dee dhiiggay uu biyaba sheekadeedu ay volkoon tahay yaan igu garanaysa baan u maleeyaa. Filsan waa naag dhabara, waa naag boqola 50 maad 100 baan ku tilmaamay anu Filsan. Filsan wallahi billah markaan maqlay way imanaysaa, ma garan karayo anoo meel saa u fadhiyan saa ugu soo boodanya. Waa inaa Filsan si adag usoo dhaweysid, waxaygoo dhan u israacsanaa, waan israaciyey wax kasta. Waxaa yidhi Filsan bal israaci maanta muxubo, wanaag, kalgacal anu qabayada papapapapapapapa ma socod quraata Saylac. Waxaan seexan waayey maalinkii la yidhi Saylac, miyaan hurda la-aan baaba igu dhacdayba. Saaban waa kasaan kusoo ma seexdaba.
Beri wantaaba la tegaya, maalinkaaba la tegaya, laakiin insha Allah ashaadii saddex way dhacday. Insha Allah Saylac baan diyaar u nahay inaanu baxno, farxad faanfaan yaan ku tagnay Saylac, helada dhaqanka cayn kasta, wax kaste. Volcoma tremblement bay yidhahdeen gaalada, dhulka gariira. Anaa kuu sheegay, gariir dhulku saa u gariirayo oo dee cayn kasta, heesa ha noqoto, dhaqan ha noqoto, hala boodo, cayn kasta yaa maxay ah diyaar u naho. Wallaahi shucuurteeda lama mama soo koobi karaya baan ma garan karaya. Dirraba jacaylkuna baa dhaama ma ilan, waa dirrabaan joogaaye, dirraba jacaylkuna baan leenahay. De waa kaa dirraba unbu jacaylku yaallaa, dirre fikir baa la yidhahda, waa dirraba jacayl, dirraba fedhera, qolo kasta ay ku noosho yaa tahay iyo lagu odhanayn ma garan karo. Dirraba jacaylku baan leeyahay, kuma wala dhamayn karayana. Waan ku salaamaya, adna waan ku jecel, madaxaad ii saaran tahay. Ilaahay khayr badan nooga dhigo. Yaa waa kaa dee Filsanna waa tan. Bal de waxaan u sugaynaa, bal de waa u dambeeya weli xafladda, waa u dambeeya, xaflado badan baa soo socda, waa weli pas encore, waa weli shakadu way soo socotaa, waa loo taagan yahay Jabuuti, waa loo taagan yahay, halka baa la sugaya, waa la sugaya Filsan, waa weli. Maxaad ka leedahay?
I cannot wait to see you guys baan leeyahay dhammaantiinba tolkay.
Ugu dambayn waxaa la go'aamiyey maalinka la qabanayo xalfadda weyn ee lagu soo bandhigayo degmada Saylac, taas oo 5ta bisha 12aad lagu soo bandhigi doono Xeer Ciise. Xeer Ciise waa xeerka keliya ee hay-adda UNESCO ay aqoonsan tahay, waana xeerka keliya ee geyiga Afrika hay-adda Qaramada Midoobay ee UN, gaar ahaan UNESCO, ay aqoonsan tahay. Dhammaan qurbajoog, qulquljoog, dadka dhan, Ciise weyne oo dhan waxa uu safar ku yahay degmada Saylac. Waxaa la sheegayaa in xataa huteeladii ay buuxsameen, guryihii martidu xataa ay buux dhaafiyeen dadkii martida ahaa ee imaanayay, oo ilaa iyo hadda meel qaada lala yahay, dadkuna ay dibadda seexanayaan. Sidoo kale Ciise Weyne waxa uu casuumay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, weliba dhaqanka Soomaaliyeed, inay kasoo qayb galaan xalfadda Xeer Ciise oo dhacaysa 5ta bisha 12aad 2025, kana dhacaysa degmada Saylac. Waxaaba la sheegayaa in meeshaasi ay noqonayso jaam ama yacni aad saxmadeedu aada u badan tahay. Ciise Weynena ka gaan ka gaan buu isaga yimi, isagoo oo dhahay annakaa marti naloo yahay. Ciise ayaa maalinkaa marti loo yahay 5ta bisha 12aad 2025. Dhammaan bahda dhaqanka ee Soomaaliyeed ka gaan ka gaan meeshay joogaan halkaas ayaa looga baahanya. Kuwani waxay ahaayeen laba gabdhood oo gabadh qurba joog ah oo cariga Maraykanka uga timi inay Xeer Ciise ay xaadir naadir u ahaato. Muuqaalka isgaarsiiyo meel faka tuura. Jaw jaw.